Wasiirka gaashaandhigga ee Jabuuti Cali Xasan Bahdoon ayaa maalinta qarannimada awgeed waxa uu hambalyo u diray ciidamada Jabuuti, waxaanu yidhi:
Waxaan jeclahay bari gaarsiiyey ummadda reer Jabuuti oo horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koobaad Marwo Khadra Maxamed Xayd, wasiirada, xildhibaanada iyo shacabka Jabuuti. Si guud baa horta waxaan jeclahay inaan ciid mubaarak dhahdo ummadda reer Jabuuti iyo inta la ciideysa. Si gaaran waxaan jeclahay inaan ciidamada qalabka sida oo welibana ragga jooga Dumeera, Beledweyn, Jalalaqsi amba dibad meel ahayd noqotaba.
Intaa kadib waxaan weydiiyey wasiirka sababta ciidamada shisheeye uga qayb galeen dabaaldeggii maanta, waxaanu yidhi:
Sidaan ku sheegay, wadanada walaalaha amba asxaabta amba xiriirka gaarkaan leenahay waxay jeclaysteen inay nagala qayb galaan dabaaldegaas. Qaar ku muujiyey wafdi ay soo direen oo heer wasiir, heer generaal iyo wadanada iyagu ciidamadu halka rasmaan u degan yihiin ay u joogaan oo iyagu ciidamadii dabaaldega ka qayb galay ka mid noqday oo aad arkaysay inay ay dee sharfeen Jamhuuriyadda Jabuuti iyo calankeeda, ay ka dabaaldegeen, ay ka muuqdeen dabaaldegii maanta 40 jirkii Jabuuti.
Wasiir Bahdoon ayaan weydiiyey sababta keentay Jabuuti inay noqoto waddanka ugu badan saldhigyada quwadaha waaweyn ee dunida qaaradda Afrika, waxaanu yidhi:
Horta waxaad ogaataa taariikhda waxaa keenay saldhigayaasha Jabuuti degan ee ogtiid, marka laga reebo kii Faransiiska isagu wadankii sii deganaa ahaa, waxaa keenay amba la dagaalanka burcadbadeedka amba la dagaalanka argagixisada. Marka markay bilaabayeen ba soo degitaankooda amba ay sameynayeen saldhigaas, waxay laga dhaqaaqay wada shaqeyn iyo heshiis ka dhexeeya Jabuuti iyo dowladahaas la wada dagaalamaya amba burcadbadeedka amba argagixisada. Marka wada shaqeyntu iyo wada tashigu meeshu markasta inuu yaallay ayay ku tusaysaa taas.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed ayaa ka mid ahaa madaxdii ka soo qayb gashay dabaaldegga maalinta qarannimada Jabuuti ee 27-ka Juun sanadkii 1977-kii oo hadda laga joogo 40 sannadood. Wasiir Cabdirashiid oo aanu waraysi la yeelanay ayaa ugu horreyn wasiirku waxa uu hadalkiisii ku bilaabay sidan.
Booqashadeedu booqasho gaaban bay ahayd oon kusoo gaaray dalka Jabuuti, aan kala qayb galayay sanad guuradii afraad 40aad ee dalka markuu helay xornimadii uu dalka helay. Marka hambalyadaasaan haddana jecelahay inaan hawada u mariyo ummadda reer Jabuuti meel kastay joogaanba, shacab iyo dowladdaba, siiba ciidamada qalabka sida ee nala jooga dalkana Soomaaliya howlo badan ka haya, ugu horeeyaan ciidamada gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, ma garanaysaa, Buulo Burde iyo Jallaqsiba. Ciidamadaas iyo xaasaskooda iyo caruurtoodana hambalyadaas ayaan u gaarsiinayaa.
Wasiirka oo ka jawaabayay su-aal ahayd waxa ay ka qabteen muddadii uu xilka hayay ammaanka magaalada Muqdisho ayaa yidhi:
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Doorashada sidaad sheegtay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waa tii uu ka dhawaajiyey dib u dhiska ciidanka iyo hanashada amniga guudba ee dalka. Sidaad ka warhaysaan, maalmihii ugu dambeeyey waa howlo adag oo dhinaca amniga ayaa gacanta lagu hayay, ee ugu horeyso xasilinta magaalada Muqdisho iyo dib u xasilinta gobolada dalkaba. Marka xasilintii waa taa dareemi karto in cadowgii inta badan ay awoodi waayeen bishii Rabadaan ee lasoo dhaafay ilaa 20keeda laga gaarayay aysan waxba ka sameyn waayeen. Markii dambena si fashilan ay u beegsadeen shacabkii maqaayadka afuraya. Marka taas ayaa ku tusaysa in si awood leh gacan adagna loogu qabtay, amnigiina looga shaqaynayo, dowladduna hadafkii madaxweynaha uu ka dhawaajiyey ee ahaa yoolkiisii in amniga laga shaqeeyo ay meel fiican marayso. Si la mid ah gobolada howlaheedu way socdaan, maamul goboleedyadana gacan weyn bay ka geysanayaan dhinaca amniga, ciidamadooda gaarka ah qayb weyn bay ka yihiin la dagaalanka argagixisada ee dalka magaranaysa dhibaato badan ku haysa.
Waxaan kale oo weydiiyey wasiirka, dowladda Soomaaliya waxay beesha caalamka in badan ka codsatay in laga qaado cunaqabataynta, maxaa ka hirgalay? Waxaanu ku jawaabay:
Hawshaasi waa hawl aada gacanta loogu hayo, meelo badanna looga ololeeyey. Muhiimadda ay leedahayna dabcan Soomaalidu ay isla fahansan tahay. Cadowga maanta ee dalka ka jira ee Alqaacidada ah iyo ciidanka xoogga dalka marka la fiiriyo ama ciidamada dowladda ee ka shaqeeya gobolada xasilinta amniga gacanta ku haya way isbarbar dhaceen, sida madaxweynaha dalkaba uu tilmaamay shirkii London. Macnaheedu waxay u dhigantaa cadowgana AK-47 buu haystaa, dowladdana AK-47 bay haystaa. Marka dowladdu waa inay marka walba ka awood roonaataa Nin kasta oo arqalad keenaya. Taasaa marka salka ay ku haysaa in cunaqabateyntaas la qaado. Ololaheedana wuu socdaa, meel fiicanna wuu marayaa.
Cali Axmed Raabi, Cali Sayo, Saab TV, Jabuuti.